Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye ku hanjabay inay gacanta ku dhigi doonaan bisha soo socota gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamadii ku tirada badnaa ay ku gureen qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Diyaargarow dagaal oo laga dareemayo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ku sugan deegaanada Fiqi Fuliyo sidoo kale deegaano kale. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in cuqaal ka tirsan beesha Dhulbahantiyo Garaada ay isu soo dhiibeen Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale diyaarinaysa tiradii ciidamaya ugu badnaa ay dib ugu qabsan lahayd gudaha magaalada Laascanood, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo laga dareemayo inta u dhaxaysa deegaanada Guumaysi iyo sidoo kale Salinta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Deeqdii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gaadhsiiso gobolka Awdal oo xilligani gaadhay, iyo sidoo kale kuwo ka mid a wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan si tiiqtiiqsi ku jiro ula hadlay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay wafdidaas dowladda federaalka Soomaaliya ka socota ee ku sugan gudaha gobolka Awdal? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halka kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatana, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa habeenkii xalay hanjabaad adag u diray Somaliland, islamarkaasna sheegay inay qabsan doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo bisha soo socota. Firdhiyo hanjabaadan adag u diray xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay: "Sidaanu Laascanood ugu eriyanay ayaanu Ceerigaabana ugu eriyan doonaa. Tani waa targetkayaga iyo hadafkayaga. Ceerigaabana waa xarunta labaad ee gobolka Sanaag aandheha SSC Khaatumo," ayuu yidhi hogaamiye Firdhiye. Si kastay noqotaba, xaaladda colaadeed ee halkani kasoo cusboonaanaysa waa mid ay qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo xilligani taageeraysa Master Firdhiye. Waxaad moodaysaa gobolka Sanaag mar kale inuu geli doono xaalad hubanti la'aan iyo sidoo kale dagaala, taasi oo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Qorshayaasha kala duwan ee xilligani aad moodid in Somaliland ay doonayso inay bilowdo ayaa xilligan waxaad moodaysaa inay isi sii bedbedelayso, islamarkaasina dhanka SSC Khaatumo laftarkeeda ay doonayaan inay bilaabaan qorshayaal dagaal oo cusub. Xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaanaysa gobolka Sanaag waa mid aada iyo aada u adag, taasi oo horseedi karta dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale xaalado colaadeed oo halkaasi ka qarxa. Haddaba Somaliland dhankeeda xilligan waxay ku jirtaa diyaargarow iyo guluf dagaalo xoogankaasi aad moodaysa inay doonaysa inay dagaal ka bilowdo dhanka gobolka Sool, kadib markii amar uu ku bixiyey taliyaha ciidamada militariga Somaliland in ciidamada militariga Somaliland ay soo xidhi karaan xuduudda, islamarkaasna fasaxa u yihiin cid kastoo duulaan kusoo qaada inay iska difaacaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku dhawaaqday inay nabad, waanwaan, wadahadal iyo sidoo kale nabadgelyo xilligani bilaabayso, balse haddii ay isku dayaan maleeshiyaadka halkaasi ku sugan inay duulaan soo qaadaan, waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxo kulul, waxaananu guud ahaanba iska dhicin doonaabay tidhi cadowga halkaasi doonaya inay nagu soo weeraraan. Xaaladda colaadeed ee haddaba kasoo cusboonaanaysa gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer waa mid muddo dheer laga nastay, islamarkaasna xilligan aad moodaysid in laga dareemayo saansaan colaadeed oo xoogan halkaasi. Labada dhinac oo ciidamo soo guranaya, Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ku guraysa, iyo sidoo kale dhanka kale ciidamada SSC Khaatumo halkaasi lagu soo gurayo. Dhanka kale, beelaha Habar Jecel iyo sidoo kale Garxajis ee degay soodinahan ayaa laftarkoodu muujinaya diyaargarow dagaal, iyagoo dareemaya haddii halkaasi colaadi ka dhacdo inay ku qasban yihiin inay dagaalka dhinac ka galaan, maadaama aanay cidna dhaafaynin, dagaalkuna uu qabsanayo deegaanadooda uga ballaadhan. Dhanka kale, dadka reer guuraaga ee ku sugan soodinaha labada dhinac u dhexeeya ayaa guud ahaanba faarujiyey intaasi. Waxaad moodaa xilligani inay iskaga tageen aaggaasi oo xilligani ay u guureen deegaano kale oo ay nabdoon oo ay isku aamini karaan. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee miliqshaanlaynaya inta u dhaxaysa deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud ayaa xilligani aad moodaa inay doonayaan inay halkaasi ka geystaan gaade, dhac iyo sidoo kale boob ay u geysanayaan dadka shacabka, maadaama dagaalka ugu xoogan xilligan ay kula jiraan shacabka deegaanka, khaasatan beesha Habar Jecle halkaasi degta, taasi oo xilligan ay isku dayeen inay ka dhacaan geel, ari iyo sidoo kale dad ay ka laayaanba. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid sii adkaanaysa, islamarkaasna horseedi karta xaalad colaadeed oo cusub, taasi oo keeni karta in beelaha halkaasi wada degay walaalaha ay foodaystaraan, maadaama xilligan dagaalku yahay mid siyaasadeedna uu dhanka siyaasadda dagaalku ka guuri doono, aanu u guuri doono dhanka iyo sidoo kale colaad u dhaxaysa beelaha halkaasi dega.
Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeqdii ugu horreysay gaadhsiisay gobolka Awdal. Halkaasi aad moodeysay in saacadihii lasoo dhaafay ay gaadhsiisay ay laga dareemayay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan wafdi ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdidii halkani gaadhay ay ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adda maaraynta ka hortagga musiibooyinka iyo aafooyinka, taasi oo xilligani halkaasi gaadhay, islamarkaasina gaadhsiisay deeq lacageed iyo sidoo kale raashin halkaasi ay ku geeyeen diyaarado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horu sheegtay gobolkan inuu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya, aanay dhowaan doon inay kaga dhawaaqaan maamul la yidhahdo Awdal State, kaasiyo ay doonay inay kaga adkaadaan beesha dhexe ee xilligani ka arrimisay Somaliland. Xaaladaha colaadeed ee xilligani aad mood, xaaladaha andhehe abaareed ee xilligani laga dareemayo gobolka Awdal waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay gelinayso hanaan iyo sidoo kale iib siyaasadeed ay doonayso inay isku iibgeyso, si shacabka reer Awdal ay uga dhaadhiciso inay iyagu garab taagan yihiin, Somalilandna ay ku daawatay abaaraha. Dhanka kale, halkaasi waxaa deeq gaadhsiinayay ciidamada militariga Somaliland oo saadkooda qeybo ka mid ugu deeqay dadkaasi, kadib markii halkaasi ay gaadhsiiyeen sanad isugu jirta raashin iyo sidoo kale biyo, taasi oo lagu taageerayo dadka halkaasi degan ee ay abaaruhu saameeyeen. Qeybo ka tirsan gobolka Awdal xilligan abaarta ka dhacday waa mid heerkeedu aada u sarreeyo, taasi oo dad iyo duunyaba galaafatay, islamarkaasna xaaladdu ay cirka isku shareertay. Loomana joogo xilli la jilo siyaasad iyo sidoo kale iibgeyn, balse waxaa loo joogaa xilli nafta lagu habo dadka xilligani waraaqaya iyo sidoo kale dadka caydhoobay ee xoolahoodii ka dhammaadeen, kuwaasi ay ku habsatay masiibo rabbaaniya, taasi oo ku dhacday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Balse la isku itixaamayo sida isugu gurmadaan dadkooda wadaagta iyo sidoo kale walaalaha ay midaysay diinta, dhaqanka iyo sidoo kale luuqadda. Si kastay noqotaba, dadka Soomaalida ahi geyi dacal ilaa ka dacal geyiga ay degaan waa kuwo inta badan isu danqada, islamarkaasina isu gargaara xilliyada xaaladaha adag ay taagan yihiin, si ka hufan siyaasad, qabiil iyo sidoo kale qorshe kasta oo lasoo dhexgelin karo, balse si daacadnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ay isugu gurmada. Waana ta xilligan ay Jabuuti kusoo gurmatay, sidoo kalena shacabka koonfureed ee dhaqaalaha iskaga ururiyeen, dhanka kalena ay deegaanada kale ee Somaliland dhaqaalaha ku ururinayaan. Balse waxaad moodaa hanaanka federaalka, sida ka muuqatay hadalka Axmed Macalin Fiqi, inuu yahay mid lagu iibgeynayo qorshe siyaasadeed oo la doonayo in lagaga faa'iidaysto baahiyaa ka taagan gobolka Sool, taasi oo ah mid ka caagan dhanka islaamka, dhaqanka iyo sidoo kale xeer beegtiga. Xaaladaha xilligan haddaba ka taagan gobolka Awdal waa mid hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale beesha caalamku xilligani ay kuurgaleen, islamarkaasna ay doonayaan siday usoo gaadhsiin lahaayeen deeqaha, walow adduunka laga joojiyay hay-adii inta badan dadka caawin jirta ee UNICEF ay laga lahaa dalka Maraykanka, taasi oo xilligani deeqdeedii iyo sidoo kale raashinkeedii uu meesha ka saaray madaxweynaha dalka Maraykanka ee xilligan xilka haya, Donald Trump, kaasi oo guud ahaanba jaray dhaqaalihii arrimaha dibadda ee ku kaabi jiray dalalka caalamka iyo sidoo kale CMH-yadii ama hay-adihii caalamiga ahaa ee wax kaalmayn jiray. Si kastay noqotaba, xilligan xaaladda ka taagan gobolka Awdal waa mid ay xaaladeedu sii adkaanayso. Dhinaca kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale aan idinkula wadaagi doono wararkeenna waxaa ka mid ah cuqaal iyo sidoo kale salaadiin ka tirsan gobolka Sool, khaasatan beesha Dhulbaante, ayaa xilligan wararku ay sheegayeen isu soo dhiibeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo codsaday in xilligani la siiyo magangeliyo ay sheegeen inay khatar ku galeen gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Buuhoodle, kadib markii ay sheegeen inay kasoo horjeesteen amarka Firdhiye aanu isku dayey in madaxa uu ka toogto guud ahaantoodba qaab shirqool iyo sidoo kale hoosu dila. Dhanka kale, odayaal ka socda beesha Warsangeli ayaa sidoo kale iyaguna isu soo dhiibay. Waxay sheegeen in la afduubay kadib markii ay tageen gudaha magaalada Laascaanood oo xabsiyada laga buuxiyey, taasi oo ay sheegeen inay tahay xaalad halisa kadib markii afduub halkaasi lagu geystay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga eegin. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaano Allah.